Doonaa boorta wejiguna tus.
Aan adiga ku wareysana marka hore ku aragno.
Horta haa,
I dhegeyso.
wax dhibi kuma jiro.
May maqla walaal, may maqlaysaa?
Ugu dhibmay gabadha, igu dhib sharciga qolka wuxuu yahay gabadha qofka gurigeeda joogtaan aragno ee koob.
Dhegeysta walaalo, anigu inanta markii hore iimaankeeda meeshana maan soo saarin kowdhe, manaanan isku ogeyna meesha soo korayso.
Ee walaalo.
Inanta murugaysan baan soo galay aniga, inantan bishan unbay la joogtaa, okay? Soo weli ismaanaan fahmin kowdhe. Inantana murugaysan oo isaan soo galay, anagoo wada hadlayna dan waxaa arkay iyadoo kool iigu jirta lifeka kowdhe oo ay soo qabsatay daaqadiin. Marka anu waxaan in keenayna maaha inaan kana muuqdo, yacni dee anigu diyaar ma ahay mana, okay.
Waa saaxiib.
War qasab Qasab inaan aragnaa rabnaa gabadha nabada la joogta.
Maxaad gabadhan ka war haysaa?
Inanta oo isku cusubnay maanaan dhahay.
Horta may maqlaysaan aniga walaal? Hadida caawinaysan, hadida caawinay idinkeeda ka go.
Bes Bal Manaal, horta akoonkana iyadaa le kowdhe, iyadaanayna soo qabsatay. Bal gabadha noogu dhib, anagu sidaabaa noola hadashay.
Ayo wareysa Bal adiga wareysa.
Bal sidaa noola hadashay noogu dhib.
Hay gabadha waa la hadlaysaan, ay dhegeysta.
Walaal, waan kuu soo Waan kuu soo magacaagii sheeg.
Maqlaysaan aniga? Hadda bil baan la joogaa walaana Xamda lay dhahaa, waan ina marwaa inay meeshan kasoo muuqatana ma doonayo.
Aniga Aniga Usil ah waa qiirooday.
Inantana yani
Kiiska gabadhan aad bay u dhiban tahay.
Ha wallaahi may waxba wejigeedu ma baahnine, noogu dhib akoonka adigaa leeleene. Haddii akoonkeedu lahaan lahayd ba.
Hay dhibaata.
Ba codkeeda keliya
Wax walba gudahayga.
Ha ku soo ag fadhiisato codkeeda keliya.
Aniga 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 ma ii dhiibtaan ma soo gelinaya.
Mani maqlayaa?
Salaamu calaykum. Magacaa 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 gabadhay magacaaga sii daa gabadha la joogta.
Deeq maxay
Waa qiiro wallaahi billahi talaga xaaladda gabadha la dareema. Ilaahay u naxariisto hooyo Sucaad. Gabadha wadidna magaceed Xayaad, gabadha wadidna magaceed?
Xamda.
Xamda, Xamda adeer, may maqashaa? Xamda qurux, Xamda qurux, kaale adeer, kaale Xamda adeer. Usil baa kula hadlaya adeer, garab kasta iyo wax kasta adduunya sidoo lagu siini, ma fahante? Gabadhan kula joogta magaceed iyada?
Walaa ninka Ugbaad baa la dhahaa.
Digaag.
Ugbaad.
Ugubaad baa la dhahaa. Okay, Ugubaad waa qoloma?
Sacad Muuse.
Sacad Muuse. Ma iyada u shaqaysaa?
Haa, inantan bil baan la joogaa.
Ha, okay. Ugbaad.
Hee.
Kaale adeer.
Haye.
Soo gal kaamirada.
Dee walaa anigii sheegay.
Haddaan soo dhacay meeshaan shuruucdeeda ma ani ma taqaanaa horta? Did you know me?
Anigu inanta meesha maan keenin.
Aniga may taqaanaa adigu horta?
Dee meesha social media baan kaa arkaa, anigu ma ku yaqaana.
Okay, Social media iga aragta soo maha bar, maasha Allah, waaba qof social media iga arka, aad iga arka, maasha Allah. Adeer, waxaan u baahanahay meeshan shuruuc baa ka jirta, nidaam baa ka jirta, soo gal. Gabadhaasna waa caawinaya. Hadda 50 cent waxuu iisoo dira $100. Ha adeer, waa u bilowda soo maha? Khayr Allah ha ku siiyo. Iyo soo gal kaamirada.
Oslo, may maqlaysaa walaal?
May maqshaa?
Waan ku maqlaa, laakiin waxa warka wax laga hadlayo.
Mooy habar naagaa soo qoray iyaga iyo Allahu aclam. Anigu ma ku odhanin, mana ku odhan karo. Anigu gabadh baan dhalay, gabadhan waan dhalay, gabadhan waa adigu ma odhanin, laakiin naagaa wallaahi bilaahi waxa soo qoray ee adiga dhibaatada ku haysa ma sheegaysaa? Runta ma ka sheegaysaa habareer?
Dee runta haba waan ka sheegay ag horta meesha qofna wejigiisa meel bilaasaba uma keenayo. Ani dhibaata haysata.
Haye way habar, dhibaatada hadda ku haysaa hadda naaw iska daa, hooyadaa dhimatay, dadku way wada dhintaan, way wada wala waxaasoo dhan iska dhaaf habreer. Dhibaato hadda ku hayso oo maha ku jirtaa?
Haba, may dhahday noloshaada iiga wada sheekee, may dhahday adiga?
May, waxaad isku soo gabagabaysay hooyada inaga soo dhimatay, adoo dhabtaada ku dhimatay adigoo yar, waxaba waan fahnay. Hadda xilligan waqtiga la taagan yahay, habar yar, dhibaato ku haysa ma jirtaa?
Haba, haa, dhibaatii haysa way jirtaa.
Maxaa ku haya, haba?
Yacni hadda waan shaqeeyaa.
Tacadiyada lagugula kacay, tacadiyada lagugu kacay sheeg, xaafadda sheeg, Ugbaad ha qarinin, waxay kugu samaysa sheeg.
Ugbaada walaa qofka bilaadan Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Wax ka sheegaa.
Anigana cidi qofka intaa la
Yara dhegeyso. Ugbaad maxay kugu samaysay?
Ugbaad maxay igu sameynaysaa? Inanta bilaadan oo shaqeeya.
Runta iska sheeg, waxba ha qarinina.
War waxba igumay sameyn. Way maxay igu sameynaysaa inanta bilaadan?
Haye.
Walaa qof kale ma
Astaghfirullah. Naayaa gabdhaha wax ii soo qoray oo idinkoon waxba hubin, aniga waxba ha ii soo qorin, anay dambaanjinina naydhaafa way daamiye.
Kaasay waxay sheegayaan.
Adigu kaalay, shalay live maa jireed gabdha uga sheekaysay?
Oon dhahay.
Adigu ma jirtaa sideedaba gabdhaad shalay toban live isku aragteen?
Maya, maya, maya.
Live aan live kan hayn maa timid?
Maya, anigu
Waa beenaalayaal. Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Sameeyo haba macaan, intaasoo sana anigu soo shaqaynayo, anoo nool iska daa, anoo dhinta waxba laygu sameynaya.
Okay, waa run ay dhegeysa. Haddaba halkaa igaga kaba baxo adiga habaryaraha reerkiinni, walaalada, qof aan kaala xidhiidhno oon xaqiiqda ka ogaanaan u baahannahay.
Haba way jiraan walaalada iyo reeree, laakiin
Walaalada meeye? Tii kaa weyneed lambarkeeda isii.
Way joogtaa, laakiin runtaa fiicana dadkaas wadadan garab ku waayay waxay igu sheegayaan.
Adigu dhib male, waan waraysa adiga garabkaaga kaagama raadinayno, nafahan garabkaagama raadinayno, laakiin waxaa jiraan ka waraysanaynaa.
Yani waxaa sheegaya inuu sax yahay.
Waxaad sheegto anigu maba weydiinaba, anigu anaga dambi baarayaala wax kalena anaga ka waraysanaynaa. Noo sheeg lambarkana sii.
Haye, waan kuu sheegayaa.
Okay, sug sug, luuqayga igu soo dir hadda, luuqayga igu soo dir.
Iyo luuqaaga TikTok?
Haa.
Hayada WhatsApp ku jira soo saaran soo noqonaya, live inta ka baxan kusoo noqonaya.
May, haddaad baxdo ood soo noqoto, no, hadda luuqayga madaxayga sugaan wax kuusoo qoraya, sug.
Adigoo sidan ugu jira WhatsAppka tag, ka soo qoro, deet soo koobiyeyso, soo koobigisa loo koobiyey mataqaanid?
Followga ii soo celi.
Haa, waan aqaanaa.
Aniga ii soo follow gareed.
Soo koobiyeyso, TikToka kusoo noqo, hadegiya.
Haye, follow soo dhahaya.
Qofta la yiraahdo Xamday.
Walaale.
Walaalo, u qor, u qor.
Haye waaye.
Xamdi, meeqa jir baa toddobiyo toban baa?
No.
Haa.
22.
17 baa agtee. Soo qor bal.
Nag maxaa fastooyinka nabad waryaa Ilaahay yaqaan.
Waxaa nagu wadaa qof shaqeeya oo mataqaanaayo qof shaqeeya dhegeyso, waxaa raba qof shaqeeya budget usoo dhaca suldaamad.
Maya. Eeg, Oslo.
Oo
Gabadhtii waan shaqaysataa hadda, dhibaata ay imika la ooyeysay na tusin, naagtii waday wejigeeda na furin, sababtan wax u wacaynon kiiska usii gelinaba aan ula yaabanayba waxna calool jileec wax.
Horta dhegeyso, waxaa laga yaabaa culays fara badan, fara badan.
Bismillah. Hee, waan ku dhegeysanay, ku soco.
Qof shaqeeya meel iskama yimaado.
Culays fara badan Fara badan inuu jiro moogta waatan kasoo sheekaysa saddexdii oday soo guursaday hooyo.
Dee hooyada haday guursatay maxaa ka galay iyada hooyadeed waxay guursatay?
Horta aan kuu sheego, gabadha ma soo qabsatay qolka kowdha 50 Cent anoo cuntaynay, 50 Cent baa yiraahday iftax alkaamira, kaamirada saa u furatay wabaa, ma fahant? Asalaamu calaykum maaya 50 Cent su-aasha udii magacaaga iyo qabiilkaaga, gabadha iyada oohin bay kusoo gashay, ma fahant? Waa oohin oo wabaa ah, gaba cabaar baa la
Waana kuu soo qoray.
Cabaar baa la aamusanayay. Marka manaale iiso dir.
Loo dirayna maxay lambarkaa noo wac, magacaa magaceed walaasha?
Najma.
Najma, imsa carruur aad tihiin idinku isku duuduub?
Waxaan isku aabanahay miyaa mise isku hooyo?
Kulligiin waxay hooyadaa dhashay oo dhan horta marka hore.
Kan.
Shan. Imisaad isku aabiyo isku hooyo tihiin?
Waxaan isku hooyo isku aabana inantaa keliya.
Inanta kale isku aabiyo isku hooyo tihiin, okay. Najmaana la idhaa, waana la qabaa iyada, soo maaha? Xagee degan tahay?
Magaalo Musabixi.
Ya?
Magaalo Musabixi.
Magaalo Musabixi, ma magaalo Musabixi baa jirta Hargeysa? La maxaa xaafadda dan? Okay, magaalo Musabixi.
May malowla taqaanaa.
Waay. Waay. Hargeysa degan tahay. Hooyadii imise ba dhimatay?
19-kii dhammaadkoodii.
19-kii dhimatay. Beenti, Allah u naxariisto. Aabahana?
Aabbahay uu joogaa.
Aaba ma nool yahay? Okay. Xagee joogtaa?
Aniga?
Xaguu jooga aabo?
Hargeysa, magaaladu joogaa Hargeysa.
Okay. Najma, adigana Xamda soo maaha? Adii Xamda miya? Commentiga walaal waxba akhriyinaya. Habar yar, habar yar, habo, edo. Inaa lilah. Xamda, Xamda lagu dhaha soo maaha?
Ku maqlaadada haa habo.
Haa habo, Xamda lagu dhaha.
Habo. Aniga Xamda la dhahaa, haa.
Haa, haye habo, si walaalaa inaloo wacaya.
Ma internetka gurigaad isticmaalaysaa?
May, dhaanta isticmaala.
Manaale wuu dhacayaa.
Haye.
Lambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka.
Lambarka Najma maa ku qoranaya, Nabi Maxamed?
Manaale, magac dhan iima soo baxaayo. Waa bilaa magac.
Brefat, brefat. Okay, waa qof wax bartay waa lambarka iskale. Ugu yaraan weriye ah, qof wax bartay oo ugu yaraan weriye ah. Habar yar, aabbana noo soo dir.
Habar aabbahay maxay uga baahan tihiin?
Allah, dee waan wareysanaya, waxaad sheegtay inay run tahay.
Aabbahay waa aabba, waxba kama helaysaan.
Ma lacag baan kuma weydiinaya aabbo.
Wallahi aabba waxba kama.
Ma wax masalan wax kaaga qaadaya aabbo?
May, lacag hay, may, waxba ha iga qaadin, laakiin ay qofka markaad la hadlayso wallahi wiil inuu caayo mooyaane waxba kama faa'iidaystaan.
Maya dee, anigu isagaan wareysanaya xaaskiisii dhimatay, inta caruure u dhalay, Xamdi inuu dhalay yahbo.
Aabay dhegeyso, aabbahay waxba ma kala oga, wallahi waxba ma kala oga haddaan hadduu idiin
Astaghfirullah, ma waalan
Ma waana, laakiin waa dadka balwadu madax marto, wallahi waxba idinma sheegayo.
Allah aabbaha caayin, Ilaahay ka boqo, joog joog.
Macaayaga anigu waa aabbahay, laakiin wallahi aabbahay waxba idinma sheegayo.
Maya, aduu lambarka aabba ii soo dir, anaa wareysanaye.
Okay, halkii baan kusoo geliyaa.
Haa habo, halkii soo geli habo, waa aabe.
Aabbahay waa aniga, waa aabbahay, waa waalidkay.
Waa waalidkaa habo, bisinka kada Aabbo habar yar, lambarkiisuna ii soo dir, aniga hay caayay hadduu doonee.
Sheegaya, laakiin runta aabbahay.
Haye, halkan baan kusoo geliya. I dhegeyso.
Ah.
Haye, dhegeyso.
Ah.
Lambar WhatsApp waa call caadiya, haddaan ka baxo maan ka baxaya.
Yaabo.
WhatsApp malaha, lambarkiisu waa lambar caadiya.
Maya, sidii iminka lambarkiisii dul tag adoon ka bixin, koobi iisoo dhe, iisoo tuur tabtii haddaaba.
Callka miyaa? Lambarka callka caadiga ayuu ku jira.
Ama Call ha ahaado, haa, iminkaba call baan ka wacay, call caadiya iisoo tuur.
Haye, laakiin bilaad baxdaan.
Manaal, ma laga yaabaa adeerada ka u naxariista badnaa iyada inayna u sheegto?
Ya.
Adeerada inaynu wacnayn laftirkooda.
War horta Maxaa ma seexatay horta xalay?
kuwaasa. Muj.
Maanta waxay naxariista ka dooxaysa, laa xawla walaa quwata. Maanta inankayga meel baa la qabta meel.
Horta wallahi commentigu waa horta inanta wax haystaba inooma sheegin, soo ma ogid Manaalay? Inanta wax haystaba inooma sheegin.
Tiim deeraa la socday.
Inanta waxbaa haysta dhibaato nolol.
Foostooyinkii riixaan, wallaahi bilahi, hadday isu tagno tobankeenaas ma riixi karo.
Aniga waa iisoo qoray badi geliye inanta rafka ii gelay bisinka yaasinka igu waxbaa jira bala idin tagi weyda.
Foostooyinka iyo waxay riixaan haddaad la barato oo sidoo deeqsiyo ka tegi maysid. Tii warday marba dhinac bay kula kacayaan, moogta waa fani. Ku socda tii warday, guulaysta.
Way horta bal muhiimaddu ha inoo sheegato bal intu exactly waxay ka cabanayso. Wallay ka tahay points mule.
Waana kuu soo diray. Eemadii wareysateen kolkaa uur bay leedahay. waxbadii La kacdeen.
Xawda ii wac. Deeqsi baan kuu dhiibaya, ad waa ku wareystay taleefonkaas ma anigu diraya, deeqsi baan kugu wareejinaya waraysiga.
Manaalay, before telefoonkaa ma aragtay aynu weydiino iyada maxay exactly ka cabanaysaa.
Aniga ma maqlasaan?
Taleefonkan yara waco.
Dhibta maanta keentay. Okay.
Manaal, intaana waad wici doontaa, laakiin inanta dhib baa haysta Manaale kowdhe.
Bal waraysta waayeen adeer, anu maanta dhibkan aan arki waayo idinku arkaysaan garan maaye, bal waraysta.
Manaalay, meye dhakhtaradii baa waxay tiri baa wax dareemaysa goorahan baryahan dhakhtar baana.
May, waxaas waa kuwii badi geliyey, iyay ku gelin wallaahi, iyay ku gelin. Ku soco deeqsi oo bal inanta yara waraysa waaye, koolka waan joojiyey, hadhow waan wacaya.
Xamda, dhibta maanta ku haysataa waa maxay? Maanta oo timid waanu kula qayroonay, waad markaad timid waad oyday, emotional baad noqotay. Marka exact waxaan doonaynaa inaanu dhibtii bal anaguna aanu kula dareenne, dhibtan maanta ku haysataa waa maxay aad noogu timid?
Walaa horta dhibta ay haysta waxaa waye, horta waan xanuunsanayaa gowdhe.
Sidaad u xanuunsanaysaa?
Xanuun qalbiyan iyo jismi marka laga yimaado, xanuun kaloo jir ahaan baa haysta gowdhe.
Jir ahaan dumarnimo markaa miyaa amaad halkan nooga sheegi karin?
Yacni dhankan waxay xanuunaysa, horta waxaan qabaa especially gastric marka intaa laga yimaado.
Gastric.
Waa xanuun iska caadi, waxaan ka
Ma xaggayga mise waa internetku xaggeeda?
Taas waa xanuun iska caadi, laakiin waxaan habeenkii kaas ayaan soo kaca.
Go'ayo deeqsi, ku soo celi gabadha.
Waxaan ku dhahay.
Haa, khadka kaagoy, ku soo celi, maxaa tiri?
Waxaan ku dhahay horta jismiyan waa u xanuunsanayaa kowdhe.
Qalbiyana waad xanuunsanaysaa. Ah.
Labadaa kolka laga yimaado inaydan dareemeyn baa laga yaabaa islaan iska ciyaaraysa.
Ma waan dareemi waan ku dareemi waya.
Laakiin Xanuun kalena way hayaayo, ma aqaan wax iga haya, weli dhakhtar maan tegin, lacagan ku tago maan hayn, waayo iminka
Madax ma ku wareeraya?
Shaqeynaya bil
Madax ma ku wareeraya?
Lacagay may soo gelin.
Haye, marka
Halka xanuunaysa weydiida deeqsi.
Walaa madaxa wax igama dhicin, meesha xanuunsan ma idiin sheegay.
Haa. Meesha xanuunaysa sug deeqsi.
haa. Halkaasaan sugaya inaad.
Hargeysa.
Dhinaca ay xanuunaya, halkan dhinaca ay xanuunaya, yani wixii iga dhacana ma garanayo.
Bidixda mise midigta?
Habeen halkan midigta ay xanuunaya, beerka.
Haye.
Habeenkii way kacdaa, yacni waqti kasta way igu soo kacdaa, xisaab ma laha. Xanuun saa'idan ka dareemaa.
Ma jug hore kaa gaadhay? Jug hore ma jirtaayo?
Dhibaatooyin kale.
Jug hore ma jirtaayo lagu dilay adoo yar ama adoo weyn?
Walaahi Iga ma garanayo. May.
Ma xasuusatid?
Wax jugo iga gaadhay ma jirto, mana xasuustay, mana dhicin, laakiin waxaan dareemayaa daciifnimo saa'ida, awoodii iga maqan, marka qaar inaan shaqayn waayo.
Markay ku xanuunto markaa maxaa kaa bi'i? Ma birixda kaa biisa mise kan garaaca mise?
Wallaahi waxa maqlo iyadoo saa'id ii xanuunaysa ayaa haddana waxaan habeenada, habeenkii horta ma seexdo, way igu soo kacdaa. Subaxdii oo dhan anoo habeenkii xanuunsanayana waan kacaa, shaqadeedii layga baahnaaba wallaahi anoo kala toosin oo beerkaysa ayaa shaqadeeda qabtaa, oo isleeyahay ha isdhiibina, shaqayso, waayaad maanta shaqadan ka tagtid waxba kaama dambeeyaan.
Haye, gurigan bil baad joogaa baa tiri, ka hor ma shaqaynaysay?
Way shaqayn jiray, laakiin markaan oo shaqaysto xoogaaba waan iska fadhiista, waayo saayid baan yacni u xanuunsanaya jir maskaxiyan iyo jir ahaanba. Markaan wax u baahdan shaqaystaa, kolka kalena xaafadaha familiga aqaladooda iska taga.
Cidaad ka cabanaysa miyay jirtaa oo dhibaato kugu samaysay oo maanta leedahay warahedha reerka ama saasaan, cidaad u sheegatay dhibtaadii oo dhibtaadii wax kaala qaban weyda, labadaa midna ma jirtaa?
Walaahi dad badan oo sheegay baa jira, laakiin dadku ma ogtahay waa qofku fahmayo, qofkaan ku fahmayo.
Haye.
Kolkaan arkay dad badan oo sheegtay, aan arkay yacni inaan wax garba ka helayn, waxaan go'aan ku gaaray dhib kasta ay haysta inaan iska aamustaan, afka xidho. Marka walaa horta qalbigiisina hooyadii buu raacay, kama soo haagan gadaasheeda in wax garaba ma helin.
Marka hooyo xilmi geeriyootay? Hooyo xilmi geeriyootay?
19-kii dhammaadkeedii, iyadoo adigu 2 bilood waxay isku habsayin bay dhimatay.
19-kii dhammaadkiisii. Adigu hore ma soo guursatay?
Maya.
Adigu weligaa ma guursan?
Deeqso, nambarka wuu dhacayaa.
Ma guursan.
Odayga ii dhig meeshan, wareegis kuma dhex jira.
Way ma fahmaysaa, dhib ma laha, laakiin
Ma waan ku fahmaynaa inaad wixii xanuun dabiici ahaay oo dhan baa ku haya, waan ogan dareemayaa.
Aabba magacii, aabba magacii.
Aabba magaciisa sheeg.
Axmed naabgo, aabe magacii.
Axmed Maxamed baan ku dhahay.
Markaad garaacda lama qabanayo.
Ya. Magaca maxaa ku qoran, Maxamed, teleefonkana?
Manaale Axmed Maxamed Jaamac.
Axmed Maxamed baan ku
Baa ku qoran.
Axmed Maxamed Jaamac. Bal noogu yara Ali Maxamed.
Nooga cuni. Xamdi, maxaad dareentaa? Ilaa xilma weeyaan xanuunkani?
Deeqsi waxaa iga dhaxay.
Xamdi, ma maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal.
Xanuunkan ilaa xilli ma dareemaysa? Bilihii u dambeeyey miyaa wax wareer iyo ina wax
Walaa dhegeyso, reerka ay dhegeyso, reerku manta waxaad leeyihiin baad qaadanaysaan.
Maxaa tiri? Ma qaadanay, waan ku weydiinaya just.
Ilaahay dartii baa caawinaysaan.
Ma waan ku weydiinayaa ilaa qofkii markuu mas
Anu xanuunka
Habar yar horta adiga maba ku qoslay, laakiin anigu ninkan aan ku qoslay, ninkan deeqsi la yidhaha baan habar ku qosl, kolba ku yaro fikiraya maxaa dareemaysaa marka leeyahay, ma fahan.
mas Ha, wixii inaan ogaadaan doonaya walaal, ma ogtay exactly waxaan qalbada ka horunaya ee dhibta problemka kuga abuuray.
Wallaahi alcadiim.
Meeqa lacaga ku filan?
Kaale, ma dhakhtar ma rabtaa in lagu geeyo habar yar? Ya habo, dhakhtar ma rabta lagu geeyo? Ilaa hadal habar yar. Habo, dhakhtar ma rabta in lagu geeyo qurxee?
Gastriga mooye.
Bal sug deeqsi de horta inan tiranaa si cadi wallahi ula hadlaya.
Haye.
Habar, ma dhakhtar ma rabta lagu geeyo macane, mise habar yar dhibaato kale lagaa caawiya? Bal habar wax ii sheeg, ma dhakhtar baad rabta inaan ku geyno habo? Oo maadaama tiri qarashan isku baadhaan waaye, xanuuno badan ku hayaan, guri bal islaameed aad ka shaqaynaysa, waan ku dareemi karaa. Marka dhakhtar ma rabta inaan ku geyno? Ya ma ila hadashid?
Dhakhtar baanaa dad si kale i caawinaysaana sidii waa mahadsantihiin laakiin
Eeg, si kale maaha dhakhtar horta eeg, waxa fiican qofka inuu boonti ka hadlo. Habareer, waan xanuunsanayaa baad tidhi, maxaa la idhahda, hooye ma lihid habareer, waan ku dareemi karaa, guri islaameed baad joogtaa. Wax fiican haba dadku say kuu caawiyaan quruxdaydii. Ma dhakhtar baa habar hadda kuu daran, ma wax kalaa wixii kuu daranay hadda aad is leedahay? Wixii kale marka Ilaahay baad ka heli xaggiisa oo bini'aadankaa Soomaaliyeed baaba dhici kartaba inuu Ilaahay kaaga soo qaade. Hadda waxaad u baahantaad is leedahay maanta waxaad heli leedahay waa maxay habo?
Dhakhtar inuu tago.
Dhakhtar inaad tagto, okay. Haddaan ku siino maanta dhakhtar, waxaad isku soo baadho, ma nagula soo noqonaysa jawaabaha?
Dabcan waan idinkula soo noqonaya, maxaa diiday?
Si aan kaaga caawino wixii dhakhtar ee kugu baxa xanuunadaada u ogaano.
Dabcan dhakhtar waan u baahanahay.
Ah.
Dad si kale i caawisaana, dhakhtar keliya ma baahna yacni dad.
Sida kale waa sidee?
Eeg, marka hore waxa fiicnaan lahayd inaad tiraahda haye dhakhtarkaaga haddaad dhakhtar u baahan tahay. Haddaan dhakhtar u baahnayna, walaal anigu dhakhtar hadda uma baahniyo, waxbaan u baa waxaasaan u baahanay, iga caawiya. Qofku waxa fiican inuu wax sheego.
Waan kuu sheegaya
Sug sug sug, ma odag baa yimid? Ah,
Maya, gabadha.
Ya.
Waa gabadha Manaale, gabadha.
Ha, asalaamu calaykum.
Najma.
Ma Najma? Najma, waan ku salaamay walaal, seeta ma fiican tahay? Maasha Allah, gabadh farxaanada. Najmaay walaalo, Xamdi maxaad isku tihiin? Xamda ma taqaanaa? Xamda, Xamda, Xamdi. Maxaad isku tihiin walaalo Xamda? Waa walaasha. Xaggeed ka ogtay joogtaa walaalo?
Waxaa joogtaa Xamdi, way shaqaysaa.
Iyo u shaqaysaana?
Inanta u shaqaysaa.
Inan bay u shaqaysaa.
Magaceed, magaceed.
Imse ya?
Magaceed inanta u shaqayso.
Inanta u shaqaysa magaceed?
Wallaahi magaceeda ma garanaye.
Ah.
Laakiin inan baan u shaqeeya, hal bay ugu tegay.
Okay, adigu Najmaay, Najmaay, adiga iyo Xamda imse caruuraad isku aabihi isku hooyatiin walaalo? Xamda mooyaane.
Maalin Xamda.
Ha, imse caruuraad tihiin? Hooyo meeday? Ha, aabiyo hooyo meeyo horta?
Joogaa, hooyana way dhimatay.
Hooyo waa dhimatay, aabana way joogtaa. Aabiyo hooyo imse caruuraad idinku tihiin adad iyo Xamda isku aabihi isku hooyo tihiin?
Intan isku hooyanahay miyaa?
Ha.
Ma intan isku hooyo isku aabanay?
Intaad isku aabba iyo isku hooyo tihiin.
Waa Xamdo qura.
Imisa hooyadiin dhasho kala aaba tihiin?
Saddex.
Hooyo goormay dhimatay? Ilaahay u naxariistee.
Hooyo maxay toolay imika 7 sano way maaqan tahay.
Hada 7 sano way mutanta. Adigu ma cid baad la joogtaa mise guri baad leedahay, waa lagu qabaa?
Mee reer Banley.
Maasha Allah. Caruur baad leedahay qalbi?
Haa, laban haystaa.
Caruurtiina reerta kale aawe?
Kuwa iyagii kale xaafadoodii baa haysataa.
Xaafadoode?
Xaafadii aabahood.
Ha, okay. Hal saddexda kale ma hal nin baa dhalay mise laba nin baa kala dhalay?
May, hal nin unbaa wada dhala.
Haa, saddexdiina aabahood baa haysta miyaa?
Haa.
Aabihin idinka muxuu ka shaqeeyaa?
Wuu xanuunsanayaa imika u jiifaa. Waxba kama shaqeeyo.
Haa, waxba kama shaqeeyo, waa xanuunsanaya. Adi xaafadee degan tahay?
Anagu
Haa.
Xaggan waxaan xagga barakacayaashan deganay.
Xagga baraka hadda xaafadda ka shaqeysa iyadu xaggay degan tahay? Xaafadda ka shaqeysa Xamdi waalkee?
Iyadu ilaa hadday ka shaqeysaa.
Ya, xaafadee ka shaqeysaa? Naya Najma, Najma, maxaa qaldan tahay Najma?
Soomaaliya way jirtay. Ku celinaya.
Ah, waa ugbaad qofka hadlaysaa. Najma, inooga celiba.
Mana Waan ku celinaya.
Codkeena garanayna ma fahmayso. Najma.
Halo.
Xaafadda ka shaqeysaa xaggay deganta? Xaggay deganta gabadha u shaqeysaa?
Ya.
Gabadha u shaqeysa xaggay degan tahay?
Ilaa xagga degan, laakiin isku ka sheeg adiga information khaldan iyo bixiyaan malaynaya.
Haa, may walaal, waxaan nahay hadda adigu anaa ku
Mala soo guursada iyada?
Ya.
Yaala.
Xamde mala soo guursada?
Xamde, Xamde qalbi, Xamde goormay kugu dambeysay? Sugayo soo dini, goormay kugu dambeysay?
Xamdeenka Xamdi bil iyo wax yar bay ka maqan tahay imika.
Kama war haysid miyaa markaa Xamde adigu?
Laakiin information Xamde
Maya, Xamda, Xamdaan annaga nala joogta, anaa ku maqashiin doono, waan kuu dhiibi doonaaba Xamde. Xamde goor, Xamde hore ma usoo guursatay? Xamde ma la guursaday Xamda?
Mar allaala marka moofi ka hadlayno bay saa noo dhibaan. Maxaa tiri?
Inaadeero ha waa carruurtoo dhan baa iska saas, aniga saasay i dhibaane. Xamde ma lasoo guursaday?
May.
Waa gabadh.
Maxaa ku dhacay?
Xamde xanuun ma ku ogeed xanuun?
Sidee yacni?
De xanuun de ay leedahay ma ku ogeed oo gaar ah?
Sidee yacni jiray? Yaantiin.
Dee sideedaba xanuun ama gastri ha ahaado, ama beer xanuun ha ahaado, ama keliya xanuun ha ahaado, ama lugaha ha ahaado, ama maray jabtay oy kuftay ha ahaado, adigu wax ma ku ogeyd ay ka cabato?
Dee hawa qoyan xanuunsanaya way odhan jirtay.
Xaggee xanuunaysa ku odhan jirtay?
Adigu mana soo shaqeynta.
Anu inantay u shaqaynaysay baan ahay oo baryahanba inantii way shaqadii way qaban kari weydayo, kolba xanuun bay ii sheegaysaa. Maxaad ka ogeyd adigu?
Marka haye haddii sideeda inanta u shaqeynaysa aad tahay information intaana maxaa kugu watay?
Waxa igu watay in adeer oo igu watay waan hubsanayay because xafiis baan kasoo kaxaystay moogta. Inaan caawiyaan rabaa.
Maxaa tiri?
Inaan caawiyaan rabaa inanta yar.
Haye.
Inaan dhakhtar geeyaan rabaa, laakiin dee inaan ku waraysto adiga soo xaq uma lihi.
Haye, dhegeyso, adi lahaa tide.
Maxaa tiri?
Adi lahaa tide.
Hee.
Maxaa yeelay laakiin maxay toolay imika sidii ay wax kala soo kala bixiyo aadi waa
Okay, waxaan kuu waraystay adigu way inanta dee kama warhaysid, ma soo wacdid, weligay ma arag adigoo soo wacaya. Imaqal adoo soo wacaya ma arag. Deedna waxaan isiri inantu waxnay kuu sheegaysa inay xaqiiqtay horta walaasheed waraysa, ma fahantay?
Haye.
Inaan caawiyana waa rabaa anigu inantayda, waa inantaydii oo kale, wayla joogtaa, way shaqaysaa, waa gabadhaydii oo kale. Marka muhiimaddu waxa weeyaan maandaabanan garanaynin oon aqoonin, de inaan reerkooda bartana xaq baan u leeyahay qalbi.
Daraad badan WhatsApp kula hadlaynay, call WhatsApp.
Call WhatsApp daraad kala hadlaysay?
Haa, daraad kula hadlaynay call
Oo anu weligayba ma maqal adoo la hadlaya, noloshaydi ma maqal.
Waan isla hadalaa haddaba.
Bal isug, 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 bal haddaan kugu yaro dhiibaya aadi rumaysatide. Naa Xamda, ila hadal walaalo.
Igu dhigay.
Xamda, halow dhade Xamda.
Inta kor ugu qaad hadalka, maxaa qaldan, Xamda?
Maxaa keenay?
Laa Najma.
Halo.
Walaahi inanta caadi ula hadal, wax kasta weydiiso caadi uga jawaab.
Oo maxaan caadi ula hadlaa? Hooga banaaxa noloshan.
La hadal niyo adigu inanta wax kasta weydiiso caadi uga jawaab.
Te maya, waxay nooga kulmi dhibay ku tiri inanta weydii, waxaad ku tiraa waan xanuunsaday dhe.
La hadal adigu inanta de wax kasta weydiiso caadi uga jawaab. La lagaaga sheekeyn maayo nolosha, wax kastaad ka hortagtaa.
Maxay carruur weedhaa soo dhashay?
Adigu la hadal oo wax kasta uga jawaab.
Alla, joog joog, Najma, minantiina yar.
Waa jirta.
Igu cel, igu cel.
Ma iyadii baaba gow iyo now kaga baxdayba, iyadaaba kusoo gashayba gow iyo now. Aba jawaabday gabadha walba waa jawaabaysay. Ma iyadii waa dagaal qaaday, Xamdidana dagaal qaadayba.
Naxamday, maad raadin hadda waan yar xanuunsaday. Gabadha inanta la hadal, si caadi ula hadashada, wuxuu ugu sharaxdid waa ina fiican dhe. Maxaa kaa qaldan, Xamda?
Ninka maqlaa mane.
Na walaala Najma, na horta Najma, inaad ar shaydaanka iska naar kow dhe.
Dee maya, markiiba information qaldan baad ila soo gashay, waa la caawiyay, muslim baa la yahay.
Eeg inaad horta dhegeyso, waxaanan kuula soo garay anigu miyaan ku aqaanay reerkeeda?
Wallaahi waxaan isiri ma waxbay samaysay, ma waxbaa dhacay, anigiiba dab iskugu noqdayba.
May inaadeer, waxna may samaynin, waxna may noqonin. Gabadh walaasheeda bay la joogtaa kow dhe. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan dhakhtar geeyo, waxaan rabaa gabadha inaan caawiyo. Marka yacni inantii de inay qofka markuu kugu shaqeeyo uu kugu cusub yahay inuu wixii iska yeelyeelayo inuu hore u lahaa. Adigu walaasha maxaad ugu qaylisad wax noogu sheegi weyday? Anigoon walaalahayn baa ka naxaye, maxaad adigu la qaylisay, qalbi?
Dee maya, eeg, dhegeysa, ilaah waa hadal maanta aan la hadlay marka hore ka shaqeey, maxay wax walba waa kuu sheegay, wax walba.
Dee haa, maandabad wax walba ii sheegtay, waad wanaagsan tahay, laakiin iyadana walaal ha ku qaylin. Anigaa waraystay oo ku yidhi waxaan rabaa walaasha, ma waraysan kara? Haa bay tiri, anigu kelmad beena kuma daraya bay tiri, walaashay warayso. Marka adigu ha ku xanaaqina, bal isla yara hadla bisinka. Naxamday, la hadal walaalo.
Naa Najma.
Maxaa dhacay?
May maqlaysaa?
Maxaa dhacay?
Waxaan ku dhahay
Xanuunaysa u sheeg maayo, Xamdaay.
Haye, naa waxaan ku dhahay waa adiga ogaana iska xanuunsanay markan kula joogay kowdhe.
Ee.
Dee haddana markan shaqadii tegay xanuunkii maaha, meel kalan ka xabanayaa kowdhe.
Halkee?
Halka waxaan ka cabanayaa naaska hoostiisa ay xanuunayso, habeenkii aanan ka seexanay.
Dee waa gaas, maya, way xanuuntaa, aniga waa gaas.
Waan ogay gaas maaha, gaasta waan ogay meelahay xanuunay, gaasna waxaan ka weyn baan ogay. May maqlaysaa?
Ee.
Kolka inantan waa inanay caawinaysaa, waxay kadibna wax kastoo dee haysta baan uga sheekeeyey, anaa ku caawinay bay igu dhahday. Marka waxay igu tiri waxaad ii sheegaysaa haddii ay dhab kaa yihiin qof kuu dhow ama walaaladaa ii sheeg. Marka inantu adan kusoo qaraace, la hadal oo wax walba u sheeg.
Wax walba baan ku wax walba waan u sheegay, taana hal hal ugu sheegay. Midda kale iyadoo isku kii sheegin bay i waraysatay kowde.
Adigu way isu kaa sheegaysaa inantii wala ay dhegeyso, laygama kaa sheegin, waad iga warqabtaa hedhe. Inantii waxay ku weydiinaysaa caadi ugu jawaab.
Qalad weyn bay samaysay, qalad weyn bay samaysay, xataa ku xidhmi karta walaa.
Na ay dhegeyso, xidhmo lahaana inanta caadi ugu jawaab. Adigu waxay xidhmada waxaad sheegaysaa inana caawinaysaa.
Dee waan u sheegay, waan kugu uri shay walba waan u sheegay.
Adigu miyaanad weriye ahayn? Na miyaanad weriye ahayn adigu, Najmaay? Najma, Najmaay, Najma, Najmaay, adigu maxaad la xanaaqsan tahay?
Barto wax walba ii saasaan ahay. Marka dambaan isgarano ayay dad tafaasiirtay weydiin lahayd.
Najma, maxaad adigu la xanaaqsan tahay, Najmaay?
Halkaad ku og tahay, maxay ahayd, maa la guursaday Xamdi, maa la guursaday, maxay kale?
Najmaay, Najma.
Ee.
Haddaan rabaa inaan waraysi yaroo kale magaasi qaadi karaa? Hooye markii dhimanaysaad waxagaad ku maqnayd? Ilaahay u naxariistee.
Haddana ma sii wadaa hay informationka qaldan?
De maya, waxbaan ku waraysanaya, Najma, shaydaanka iska naar.
Waa jirta malaal.
Hoog waayey, Najma ma dhiman tahay? Ii wac Najma, bisinka iyo Yaasiinka inantan la caawiyo ma rabtee? Anigu waan shakisanay tani Najmadii walaashaa ma aha, waxbaa qaldan.
Waa walaashay.
No way.
Waalaatan walaa yaan kuwa walaana wax walba iga lilaay dad caawinsana caawidi kalena dee maxaad iga
Walaala, waa walaasheed, waa walaasheed, mana leh maaha bedel.
Ah, odaygii igu celi. Ina Maxamed, odayga hal mar igu celi. Walaalo, waabay xidhaysaaba Najma. Xamdaa inay xidhay rabtaa. Aaway tii Ugbaadi? Meeday? Xagee gashay Ugbaad? Baa telefonka kale ii qaadatay. Alla Ugbaaday fidhan u tahay.
Way ag fadhidaa inantu.
Naya Ugbaaday, maadaa telefonka kale ii qaatay?
Bari inanta ka daaya. Wallaahi bay ka ku celiya imika way soo ag fadhisan
Ugbaad.
Telefonkii anaa ifisanayo.
Ugbaade, horta bal ila hadal, ila hadal Ugbaade.
Walaada.
Hee, waan ku maqlayaa.
Ugbaade, anigi baa telefonka kale ii qaadanaysaa.
Okay, ku celiya imika iyada ag fadhida. Telefoon soo qabso.
Adigu maxaa ku haya, Xamdaa? Ugbaad ma la kaftamaya? Bal Ugbaad nabadgeli.
Walaa maya, gabadha wa dhaleecayn.
Nahaadhe, bal adigu sugde. Naya Xamdaa.
Other option aana siisay ma lahan, runtan kuu sheegayaa moogta.
Dee Osi baa horta qofka ila hadlaya.
Haa.
Dhegeyso Oslow.
Eh.
Aniga maanta haddaa qof kale dee inana aad ii soo diraysa aad odhanaysid dee iyada la soo hadlo aftii iga soo qaad, qofkii doontaba ha ahaatee wuu ila hadli karaa axsan yaa. Laakiin anigu social media inaan soo fadhiisto, anigu Facebook iyo Snapchat waxaan isticmaal kawdhe to ka muuqdo dee barahayga bulshada kalaan soo dhigi lahaa sawiraan kawdhe.
Waa ku maqlayaa. May, meeshaad doontid soo dhig, meeshaad doontid soo dhig, adigay ku taalaa, laakiin shuruucda iyo nidaamka meeshaan haddii gabadhaas hadda gabadhaas hadday kula qabiil ahaan lahayd, qabiilkaaga kale ahaan lahayd, wejiga waa usoo geli lahayd, laakiin maadaama ay gabadha aydan isku qabiil ahayn baad u diiday.
Anigu ina tan Baa sheegaysaaye waar walaasha laxmi demi hadday tahay baanan usoo gelayna xitaa. Wallaahi bilaahi tallaahi suma wallaahi oo dhaartay.
Waxaas shuruucda warday u yaalla oo baal marteen, laakiin
Faamigeedu waa la xidhiidheen. Eeg, anigu horta faamigeedi ma yihiin, anagu xoogna iskumaanaan baranin inanta kowdhe. Qofkii markaa saddex bilood
Adigu qolo maata, adigu qolo maata adigu.
Qofkii 3 bilood 4 bilood markay isla joogtaan bay isdhex gelaysaa kowdhe.
Adigu qolo maata.
Anigu Samsaanahay.
Haa. Adigu horta saddex magac baa ii sheegata. Waxa ii sheegaysa inay run yihiin see ku ogaanayaa? Marka mar waxa igu tiraahda Xayaad, mar waxa igu tiraahday maxaan ku yiraahdayo Sucaad, marba magac baa ii sheegaysa. Haddeerta haddeer mar waxa igu mar qabiilka haddeerta mar Ciise Muuse.
Labada magac.
Ya, maxaa tiri?
Aniga labada
Markii hore Sacad
Waa anigu caan haye.
Walaal, adiga Haddee caan dhalada tahay in adeer ma si caadi de isku meel ba wax u wadnaa, annaguna samafalayaal badan, adna samafalaa tahay.
Wallahi bilahi anigu ma jeclina social media kasoo muuqdo, wallahi bilahi.
Maya, ina adeer, maya, ina adeer, horta gabar fiiri, midaan horta af Soomaali ma taqaano. Gabadhan yarta xoogaa siba maskiin u tahay, waa sii xoojin lehed hadalkeeda, xoojin laheed, annaguna tolkeeda uga qaadi laheen intaasoo dhiba iyo waxaasnimada marsiiseen.
Sida dhegeyso, qofkii markaa 3 bilood 4 bilood isla joogtaana isdhex gashaan baad qofkii si miska siduu naftiisa uga hadlayo uga hadli kartaa, soo maa?
Bad adiga qolka lagaa caawiyey miya?
Ya.
Ma qolka lagaa caawiyey mise hadda ka horba qof noo keenta wejigaaga garanayna annagu waxaa ku diidays?
Meel social media ma soo istaagin.
Haddee ma qof hadda inay fiiri haddaay markii kow gabadha waxaa tiri gabadhan aad bay u dhiban tahay oo zilo warayso, adigii gabadhii ay kula joogtay oo u danqaday.
Marka qaabkee doonaysaa marka in loogu danqado, wax loogu qabto marka?
Faamiliga eeg walaa, mid baan kuu sheegaya hoosila, anaga waxba iskama kaaya gelin. Inta haddaad caawinaysay faamiligeedu waa la hadashay, ehelkeedu waa la hadashay, anigoo waxba ka garanayna aniga de wax sababta ay igula hadlaysaa waa qalad baan.
Okay, su'aal, hal su'aal oo kale, Su'aal kale aan ku weydiiyo adiga.
Faamiligeedu waa haysaan, reerkeedu waa haysaan
La fiiri fiiri, daruufaha adduunyadu maalinba xaalad bay joogaan. Maanta gabadhaana la joogtaa, beri aday kula xawliil oo ku salaamaya. Beri qof kale la joogayaan. Adigoo haddeertaan u baahan garab, qof wejigiisa kugu saacideeyo oo shuruucda iyo nidaamka u degsan wejigiisa inuu ka xaasido maadan jeclaateen. Laakiin ilaahay markaasoo kale wuxuu yidhi: min shari xaasidin maa xasid, shari xaasidin ida xasid. Xaasidnimadu faamiligaga hadduusan ahayn, adiga gabadha kuu shaqeysa muhiimadda meesha u joogta ama ka niikinaysaa ama dhexda intay kuu xiran tahay. Ama adiga hawl kala wadaa, ama adiga hawl kala wadaa, soo gabar yaraa oo ma caawinaysid oo garab ma siinaysid? Maxay tahay xaasidnimadu?
Balaaya faamilkiisa aniga igu xadgudbin, aniga igu xadgudbin.
Maya, waxaan ku yidhi dhegeyso.
Kuu sheegaa Oslo, aniga gabadh marwaa la qaba baan nahay.
No, waxaan ku yidhi horta ifahan, ifahan.
Weligay.
War kool baa isoo galay, ifahan, hadalku iga go'ee. Wax dhegeyso, waxaan ku iri dhegeyso. Mi maqlaysaa mise waa xaggayga?
Khaldan.
Okay, waxaan ku iri, hadalkayga waa fahmi weyday, iga go'aye. Dhegeyso, waxaan ku iri, adigu meeshan hadda tanqaab niikaa uma saarin, gabar yar baa caawinaysaa. Wixii qofka markuu wax xun wejigiisa uu ku samaynayo buu diidan yahay, ma fahanta? Laakiin adiga haddeertan warbixin qofkii kula jooga gurigaaga kula joogay haddaadan ka warbixin karin, yaa ka warbixin karta?
Anigu inanta faamiligeeda maba garanayo, dhibka sida u haysta maba garanayo, maxaa ka warbixiya? Maxaa kaaga sheekeeya Oslo?
Waxaad ka warbixinaysaa, waxaad ka warbixinaysaa: Osilow, aniga qof marwaayo mas-uula ahay, Ogbaad baa la yiraahdaa.
Anigu inanta
Osilow, gabadhan xafiiskaas anigu kasoo kaxaystay, waa ikaasaa wejigeyga. Qof wax qaranayo tuuga iyo qolada meelahan dadka keenkeento beenta sheegta ma ihi. Qolo badan inay dhibtay waa og tahay, qolo badan inay Ciise Muuse sheegatay waa og tahay, oo iyagoo Habar Jeclaa Ciise Muuse sheegatay, kuwa Habar Jeclaa inay Ciise Muuse sheegteen, waqni qabiiladiisaa laiskugu laalaabay. Waxaasoo dhan waa ogtahay, inay khiyaamo badan lacagna looga qaado waa ogtahay, waxaasoo tuuganimo inayna soo martay waa ogtahay, nala dhacay waa ogtahay. Laakiin wixii adiga mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadda ku saaran, anigoo social media jooga gabadhan iga saaran ba adigana kaa saaran. Gabadha yartaa dhakhtar baa geynina, isku meel baa wax u wadnaa. Adiga haddaa dhakhtar geen kartidna wejigaaga waa diidi kartaa oo leeda anaa Ozil arrintaa waxaan dhan kasta anaa kala tuuraya. Laakiin adigii baa wejigaagii ugu ku saaciday, waxaa ku saacidaysaa, maya, waxaa ku saacidaysaa in adeer wejigaaga waxaa ku saacidaysaa, waxaa tiraahdaa: Ozilo, aniga waa ikaa Ogbaad baa la yiraahdaa, weligay qof maanan keenin social media.
Walaal, aniga aniga
Gabadhan iyagoo
iyadoo xanuunsanaysa baa ii sheegtay ka
soo gala hadda wa hayee.
Dhegayso, anigu haddaan dhakhtar geynaya, hadday ii sheeganayso, hadday dhibkeeda ii sheeganayso, igu odhanayso waan xanuunsanaya, anigu dhakhtar waa gela. Hadda ka horna iyadoo agteeda fadhida igu tira halkaasay xanuunaysa, wallaahi ma anigu kuu diraa ma dhakhtar mawta sii gelin maalintaas. Kowdhe xilli qada ayaan qada dhigdhigna, duhur baa iga soo dhex gala, seexday. Kadibna waayo anigu ilmo yar baan korsanayay, kowdhe. Haddii laakiin aba igu dhahaysaan dhakhtar gee inoo baadho baadhe, anigu waan samayn karaa dee, waxba ilama aha.
Oo adigu ma samayn kartaa gabadha dhakhtarka?
Laakiin wejigayga halkaas soo dhigay inaan caawiyo.
Okay, good. Okay, inaa caawiyaa ka dhow inaa wejigaaga keentid sooma inaa caawisid.
Yes, of course.
Okay, good girl, maasha Allah.
Yes.
Waxaa lagu yiraahdaa miro gunta kugu jiro kuwa geel saaran looma daadiyo. Ina adeer, adigu dhakhtar ma geyn kartaa oo ma caawin kartaa?
Waan geyn karaa, waan baadhi karaa.
Haye, waaye baaritaanka iyo caawinta nagala wareeg marka balaanka ugu qabsado.
Weliba aniga maxay tahay waxaasi?
Haye, qurxay, samee, samee, gabar lacag haysato hantiilaayo, maasha Allah baa tahaye, samee, culayska iga dulqaad.
Waay.
Haye, gabadhan qolkana iska tuur, qolkana ka deji gabadha. Waaba la wareeg, ka degso, ka degso, ka degso.
23, soo 23 maaha?
Rosal.
Haa, maanta waa 23.
23 bishi maanta maaha?
Haa.
Ma dhamaata bishaasi intaa ka hor.
Bisha markay dhammaato ma lacagteedii ay ku shaqaysataa ku geynaysaa mise lacagteedana waa siinaysaa, shaq dhakhtarkana waa geynaysaa?
Yaa. Biil baa ii soo dhacee, biilkaygaan ku geynayaa dee, ha ii soo dhacdo lacagtu, ila bil akhirkeed waxna cidna waxna bixisee.
Waayahay, maasha Allah. Hadda beste gabadha ii deji marka, qolka ka deji marka, waayahay, iga deji.
Fariid wasna waa kuu sheegay.
Rosi.
Fariid
Ha.
Rosi.
Ha.
Gabadha intee gabadha waa u shaqaysaa?
Maya, maya, it's over, it's over, it's over.
Gabadha qabiil dhegeyso. Hor dhegeyso.
Abti.
Horta dhegeyso.
Ha.
Inanta qabiilkeeda Gumbaraawi baa jooga.
De qof baa wada hadalnaybe ma i qurbada.
Maya.
Ma maya shuruuc, maya, shuruuc baa meeshaan jirta.
Instead bay ku
No deqsi, no, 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 shuruuc iyo nidaam baa jira meeshaan, no. No.
Rosina ka daa waa.
Maya, nidaam baa jira, deqsi, ma qalday madaxweyne.
Dee lacag lacagteeda ka jarta, hadday reerku wax siinayaan ha siiyaan.
Ma kama jarayay tiri.
Ya, maxay ka jaraysaa? Ma lacagta dhakhtarka?
Ma Ugbaad, ma lacagtii $60 ba ka jaraysaa oo dhakhtarka Ugbaad wax tira caadi ba u geynaya?
Gabadha inay
Haddii geyn weyda ha iisoo laabata gabadhu marka.
Waar Ugbaad shaqaduna inantaa reer rajeedaa.
Ya horta dee wada hadal baa noo socda horta, yara suga deeqsi qirada jooji.
Intaan wacad galay oo aan dee ku uri qofkaana siinaya, waxaa dee anay sharaf daro igu tahay, inantina beri ka maalin way igu soo noqonaysaa, way soo qabsan kartaa qolkeed, waxay odhan kartaa ina tiimee caawina.
Good, okay, may maqlaysaa gabadha la yidhaha Xamda?
Ceeb weeyaan.
Waan ku maqlaa.
Haddii dhakhtarku geen weydo anigii kaale.
Okay, dhakhtarka marka laga yimaado si kale ima caawin kartaa?
Horta dhakhtarkaa ku geyso ila wixii adigu ma lacag baa rabtaa doonaysaa kale markii dhakhtarka laga yimaado kadib lacag kale oo howla miyaa jirta?
Walaa dhakhtar oo keliya tamaay la caawin kara wejigayga waxaan halkaa soo dhigay. Tuta
Wejigaaga wejigii kaabi lahaaba bala diiday. Marka gabadha horta dhakhtar ha ku geyso, maxaa u baahan taha marka kugu filan imisa?
Intaad ii garataan dee walaa anu inaan shaqaystan doonaya, shaqo xaafadii waxaana iska daayo. Dad caawinaysaa tag, laakiin wejigay dhibaatooyin way haysataan, laakiin ima fahmaysaan walaa.
Walaal, dhibaatada horta waxaadan noo sheegan, waxaada horta waxaadan noo sheegan annagu ma fahmayna kow dheh. Waxaad noo sheegtid baa annagu fahmaynaa, may maqlaysaa? Haddii ay $100 kugu filan taha, $100 waa gar. Hadday 200 kugu filan taha waa gar. Hadday 300 kugu filan taha waa gar. Hadday 400 kugu filan taha waa gar. Hadday howl kale oo dhakhtarkaas ah oo aad wax u rabtid, lacag u rabtidna, gabadha walaasha ayaa kaa dibirtay. Haddii aad doonayso in annagu kaa dibirnana, annaga shuruucda iyo nidaamka inoo yaala marna qofna u jabi mayno, cid aan u jabinaynana ma lahan. Gabadhaas iyada waa inay kaamirada soo gasho. Haddii iyadu soo gali weydo, saa maaha, iyadii baa culeyskeedii arrintaas dusha qaadatay, in iyada loo daayo. Ha shaqaysato.
Maxaa kugu filan ay u baahan Maxaa kugu filan aad u baahantahay doonaysaa lacagta caawimada doos? Maxaa ma waxbaba kuu qoontaysna adiga?
Aan waxba ima qoontasana, waayo wax maan u dhiibtay dadka.
Dee lacallaba, dee lacalla wey.
Walaa anuna shaqaystan doonaya, xaafadii waxaan aan ka fadhiisto, shaqo caadiya qabsado, dad igu caawinaysaa naasan, haddii kalena.
Dukaan camal miya?
Dukaan iyo wuxuu doono ha ahaado, waxaan ka shaqaystaa waxaan
Doodan shaqada haya inaad shaqada yar baa taweyn lagu gaadhaya.
Horta anu shaqo kasta waan ka shaqayn karaa, waxaan ganacsi yar ka furtaa.
Tan aad imika haysidba waa shaqo. Eeg horta, Ilaahay baa barakaynaya, kowdhe.
Doonadu waa shaqo, waa in dhan
Haa. Qaar baan tanaad haysid baan hayninba.
Okay.
Duruuftiiyo baahidooduna ka badan tahay. Ubad haysta maanta adiga waa keligaa weeyaan, soo maad garan?
Haye.
Shaqadan miyaa kaa kaxeeyaa, shaqo kale ku geeya?
Maya, shaqadayda waan qanacsanahay. Haddaad idinku wax ii awoodaan waa hadda isiiya, haddii kalena
Hadda walaalo ma adagi Allah, ilaahow rabbiyow raxmaanow bar xitaa qaabka wax loo cuno, xitaa ilaahow bar. Ma taqaanid, you don't know it, xitaa ma taqaanid qaabka wax loo cuno. Dhegeyso.
200 jeer baan hor dhignay afka gelin
Wixii iyada af gelin la'da ahaan adeer deeqsi in anagu diidisana ma aha. Iyadii baa waxay tahay waxaan waxba cuninba.
Dhegeyso, ma shaqo hudheelo ambassador baan kuu raadiya, ma hudheelada Hargeysan kaaga raadiya, ma kuwa idaacaddan kaaga raadiya, ma kuwa hadda kuu dhowo waddada Cabbaaya saaran baan kaaga raadiya? Soo soco. Ma kuwa halkan mataqaana isgoyska ku yaalaan kaaga raadiya, ma kuwa suuqa ku yaalaan kaaga raadinaa, ma maxaa ka shaqayn kartaa ku fiican tahay? Annaga bataatanba qof oo wixii nidaamkiisa iyo qorshihiisa waa inaan qofka fahno. Ama waxay tiraahdaa waxaasaan kaaga baahanahay, waxaas isiiniyo kurbadaas iyo culayskaas iyo culayskaasaan haysta aniga shakhsiyan shaqo iyo future wey waa mustaqbal, laakiin aniga hadda culayskaasa ay haysta. Nin malihi, awlaad malihi, hooyoy baa maama Xamda, maama Xamda idhahaya malihi. Dee walaalnimo ahaan jirka kuu damqado, qaab saasa igula hadal. Nin hadday leedahay nin fiican oo qurux badan oo nin fiican oo qurux badan oo wax haysto waa kugu dari karaa oo ku dhaqanayo maalintu a kuusoo dhahana ana ay imaanaysaa WhatsAppka.
Anaa kuu sheegay walaal. Walaa nin haddaa u baahan anigu waa raadsan karaa kuudhe, meelna ima jabnaa, laakiin kasta anu halkan waxaa idiin soo fulay kow horta waan xanuunsanayaa saamo kalaga yimaadana baahiyo gaar ka xaaladaysana qof aan cidna ku tiirsanayn baanay.
Kow. Deyn makiraa lagugu leeyahay, makiraa lagugu leeyahay, ma raashin baa meelaa ku cuntid weyde?
Marka dadka Qofku ma horta kaale
Ma dhar waxaa ku gadatid baa weyde? Maxay tahay baahiyahaagu?
Walaa haadhe.
Hee.
Ma fahmaysaan.
Xataa haa waa run af Ethiopian
Wallaahi masha
Inaanu ku fahno waxaa ka horeysaa.
baan ku hadlay ilaahu dabeecadiisa iyo dulqaad.
Dhegeyso, inaan ku fahno inaad horta ma maqlaysaa? Inaan ku fahno waxaa ka horeysaa cidna intay lacag soo qaaday inaad qof iskagama buuxiso. Ubad baa kula dhashay, tii kaa weyneyd reer bay leedahay, kuwii kaa yaryaraa reerkoodii baa haysta, aabahood baa haysta, hooye Ilaahay baa idinka jeclaaday. Adiga waad shaqaysaa, ubad ma lihid, guri kuma kiraysna. Baahi aan maanta nidhaahno baahidaasaa Xamde haysa oo qasaba ubadkaasaa ka baahan ama ciddaasaa ka baahan ama guri baa kiradii lagu leeyahay ma jirto. Dhakhtarkaagi bay noqotay. Dhakhtarkaagina walaalo Ugbaad baa tiri aniga ayaa damaanad qaaday, soo maaha? Maxaad u baahantay? Si kaloo dhan waanu kuu weydiinay, soo maaha walaalo? Maxaa culayska halku ka jira? Bal noo sheeg adigu. Dareenka iska dhaaf, dareenka anagu intaanu garayna way dhaafta.
Codsiga lacagta reerka looga qaadi lahaana qofka ishordhigo diiday sheeg, Deeqsi.
May horta ma tukataa, Xamdaay?
Haa.
Salaatul wudu meeqa ragcadood wey?
Salaad maxay?
Salaatul wudu.
Ma aqaano.
Ma tukatid taas?
Shanta salaadood bas.
Salaatul wudu hadda kadib bilow. Laba ragcadood weeye. Afar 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 daqiiqa midiiba la tukadaa. Tuko salaatul wudu.
Hay waaye markaad maxaad leedahay?
Adeer, an dadka waa kaaga qaadi lahaa. Gabar horta shuruucdeeda qofbaa jebiyey. Qofkaa shuruucda jebiyey aniguna ma bahalkan karo, ma sii jebi karo. Mid baa option siinayaa, ma Deeqsiyo ma qof baa u diyaarsan oo hadda dhahaya gabadha intaasaan siinayo annagu ku hortaagana.
100 inanta sidaa ah lagu siinayo.
Waa deeqsi maqsadaa.
Hay.
Horta Horta Osliyo wada hadleen iyo inanta Ugbaad wada hadleen.
Sida Hargeysa.
Mar haddii wada hadleenna inanta Xamdi, anu waxaan qabaa qodobka ah fikirkayga. Idinku fikradeyda waa sax, laakiin fikir waxaan qabaa Ugbaad iyo maadaama maxay tiri wada hadleen, is wada hadleen. Inanta dhakhtarka ha la geeyo, warqadaha dhakhtarka risalka soo baxa.
Warqadaha Xamdi ha nagu soo celiso waxay marka soo badho. Markaa kabacdi baan reerka uga qaadayaa maxay tole qara wixii soo hara ee xanuunkeeda noqdo dawada reerku ee diyaar leeyihiin. Laakiin hadda maadaama Ogbaad soo geli weydo, kamarada soo geli weydo, sharciga maxay tole oo siiyey wada hadleen saa lagu dhameeyo. Anu fikirkaasaan qabaa. Usla muuqaysaa.
Okay, Gumburo nasiib bal isna fikirkiisa. Waa mahadsantahay Hargeysa boy.
Haa, wareedhe Osilow, inantu dee reerka sheegtay aniga ah. Inantu dee haddaan su-aalaan weydiina dee ka jawaabtay dee reerka ciday ka tahay iyo jifadeeda iyo waxaa sheegto, dee waanu qaadan doonaa inanta arrinkeeda, waanu qaadanaynaa hadaa nagu xukuntaan. Marka inantu reer adayaad ka tahay?
Reer Faahiye.
Reer Faahiyana yaad ka tahay? Reer Faahiyayaad ka tahay?
Reer Faahiye, reer Culow baan ka ahay.
Dee xisaabtaasi waa khaldantay dee Osilow saaxib, waa laba meelood oo kala sarreeyaba dee.
Anu waa reer Faahiye, reer Faahiye dadka ma garanaya.
Osilow, dee xisaabtaasi waa khaldantay, waa laba meelood oo kala sarreysa. Markaa inaad yaad reer Faahiye ka tahay, bal sheeg inaad reer Faahiye ka tahay dee, annagaa reerkiiya dee reer Faahiye reer Culubaan ka hay. Markaa waa sidee? Xisaabtaasi waa qalad niyow inanta dee.
Maqsa kubrawo.
Haa.
Bal adeerada u sheeg, adeerada iyo aabaha iyo bal u sheeg.
Waa qalad.
Faamilkeeda weydiiye, adeeradeeda, cidda ehelkeeda, naanaysta reerkeeda.
Waaba Xisaabtii baabay kala horreysiisayba, way kala horreysiisay.
War aniga
War anagu uma naqaano dee Gumburaawi waxana.
Anigu reecani naqaano.
Maqluubkii oo odhatay dee.
Sii daalaan dheere.
May, bal adeeradeed iyo aabaheedii weydiiye.
Haa.
Gumburaawi, raalli ahow.
Dee adeeradaa iyo bal faamiligiina dad caana ma naanays ma leeyi?
Waxaa la dhahaa reer Jaamac Askar.
Yaa?
Reer Jaamac Askar baa la dhahaa.
Ila Jaamac Askara?
Reer Jaamac Askar baa la dhahaa.
Dee kuwaas waa reer Caliye, kuwaas waa reer Caliye, reer aadama baha kuwaasi.
Maaha, waa reer Aadan.
Ma riixday?
Ee kuwaas mabahaba meelaha la xisaabaha khaldan inanta isku dhufatay dee waa sidee?
Anaa ku horeysan Gumburaawi Yeesu.
Inanta la waraysanaya.
Ma maqlaysaa Xamdaay?
Wala xaafadeeda eeg, aniga xaafadeeda.
May, aniga ma maqlaysaa walaal? Sheedaqsan walaalo, ma maqlaysaa walaalo? Waxaa samaysaa walaal, maxay tole in aabbaha cidda isku dhow yihiin, awowgaa oo kale, aabbaha aabihii oo kale, naanaystiisa oo kale, naadar ina ii sheeg naadar.
Maxamed Jaamac baa la dhahaa bis.
Maxaa la dhahdaa?
Maxamed Jaamac.
Maxay Jaamac?
Maxamed baa la dhahaa awowgay.
Maxamed Jaamac.
Naanis.
Naanaystiisa.
Ma garanayo naanistiisa.
Okay, yaa kale isku dhowdiin adeero? Yaa kale isku dhowdiin, cid ehel isku xigtaan?
Xagga isku xidhnaa.
Haa.
Xagga hooyadii.
Ya?
Xagga hooyadii mise xaggayga?
Me aabaha. Aabaha adeeradaayoo kale, labaadoo kale, dad kale, aabba adeerkaayoo kale, caana kale, nin aabaha adeerkaa isku dhow ya.
Ii sheegaysaa mise wax sare?
Maxaa dhahday?
Jilibka hoose ii sheegaysaa mise wixii ka koreeya?
Mee aabaha adeeradii oo kale, awowga ciday ehel yihiin oo isku dhow yihiin oo kale, odayga afraad saddexaad isku mid qof caano reerkiina oo waxay tahay qofkaas la garanayo sideeda oo la garanayo oo caana naanays leh.
Awowgii baa la garanayaa, waxaa la dhahaa Geedi baa la dhahaa.
Ya?
Geedi baa la dhahaa awowgay.
Geedi.
Inuu sheegan ma doonaynin.
Geedi. Geedi, geedigu markaa geedi naanays miyaa?
Haa, magaca awowgay.
Abtirsiintaada ma taqaana?
Wareedhe.
Abtirsiinta weydii bal Gumburow.
Bal yar
Bal dee bal abtirso. War dee imaka xisaabtii waa khalad bay ka dhigtay.
Gumrawi anaa ii saxay naadar. May maqlaysaa Xamdiye? Xamda.
Commentkii akhriyaysa Hargeysa bu commentka iska daxamtahay, la hadal wiilka kula hadlay walaalo.
Xamdey walaal, saahaan kale aniga Jaamac la dhahdaa, Jaamac Warfaa Cali Cilmi Geed. Inaad yar abtirso Xamde heblaaye hebel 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 hebel.
Waan ku maqlaa hee.
Bal Xamde ka yara bilow.
Waan ku maqlaa.
Sida ma soconaysa.
Arka.
Waan ku maqlaa.
Xamdi Axmed Maxamed walaa ma haddii walaa maxaad anigii baad doonaysaa inaad dafartaan? Anigu waxaan ahay baan idiin sheegaya.
Mee boqorad baa tinaa.
No, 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 cid ku dafiri kartaa ma jirto, cid ku dafiri kartaa ma jirto.
Miyaan isku eekaano?
Badeeqsi waa
Waraa gabadha ha dafirinina, waraa arabo gabadha ha dafirinina, gabadha ha dafirin.
No, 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 no. Wallahi baana dafiri karin.
Deeqsi deeqsi bal waa waraysa ama usiro iyo
Ku soco maya Hargeysa ku soco, aniga may wixii waa daawanaya oo fiirinaya xaalad.
Waa la tacaarifo maadaradu waxay doonayaan keliya inay ogaadaan waxaa tahay. Waa la isku gartaa qabiilka, soo moogi? Waa la tacaarifo. Ilahay baa qur-aankiisa lagu sheegay. Marka ad waxaad sheegtaa
Waa reerdhe inaadeer xitaa dee reer kalay sheegatay, reer Faahiye. Dhowr ardaa buu kala baxaa, ardaagay tay, bal ardaygeeda ha sheegto ila tuxtaa.
Ama abtirsiinta labadaa midun haa.
Walaa anigu
Haa, reer Faahiyaad ka tahay.
Reer Faayeen ahay baan garanay, wax kasii fog ma aqaano because hooyadii baa la noolaa, wax intaa ka badanna maan sii baran.
Ma garanaya xisaabtan markaa. Bal idinka dee shuruucdiina ku eega, shuruucday qolka u taallay dee inantan.
Okay, waay Gumbraw, okay.
Ah,
Ozil commentigii furaniga waa 200 ee kale inanta ayaa ugu daraya reerka jooga meesha. Soo qaba, isoo qorbaro. Inanta 300 aan siinaya. Gumbraw, inantu way xanuunsanaysaa naadir.
Hadde ma maskaxiya bay waxna soo markaa talow?
Maya, dhibaatooyin fara badan oo iyada xaggeeda.
Ha, laakiin dee inaadan way xisaabtii way qaladay. Reer Faahiye Colow dee way kala sarreeyaan, meelaa kala sarreeya qabsatay, xaggii hoose waxba way gara weyday. Dee inaadan markaa reerkii u qaadi kari maayo, qofaan la garanayn dee u qaadi kari maayo. Marka waa qaadi lahaa, waan u yeedhi lahaa nimankan yidhahdeen waxaan oran lahaa maya, waanu 300 baan bixin lahayn. Qof aananu garanayn ma 300 baan malaana bixinaa?
Inantu marka miyay garan weyda reerkii?
Dee haa, ma qof aan la garanayn baan bixinaa lacagta inaadan malaanay?
Maya, isug bal inaad
Maya, cidina iminka idinka dooni mayso inaad cidina idinka dooni mayso.
Ma iminka ma lacag carar baa tahay magaciisiyow?
Haa, waa.
Inaadan ma nihin, ma nihin ee diyaar baan la dhahay inantu.
Wixii bay isku dhex qalqalada way saxan yihiin Arab.
Inanta hanoo sheeg. Haa, anagu diyaar baan la dhahay, bal inanta waraysta.
Wal bal sugnaa bal ku celi. Bal isug aan ku weydiiye.
Najmaynoo wac, manaale, najmaynoo wac. Najmaynoo weydii.
Haye, Najma ii wac, Najma ii wac bal.
Haa.
Ina Maxamede.
Nal aniga waxaa idhaahday maadaama shuruucdeeni gabadha la joogta iyo gabadha la joogta horta wada hadalna, ma fahanta?
Haye.
Waxaan ku idhaahday annaga shuruuc baa noo taalay, nidaam.
Haye.
Gabadha yarta haddii aad adigu wejigaaga aa u diiday, dhakhtarka adigu geey.
Haye.
Bishii markay dhammaato anaa dhakhtarka geynaya, waa ballan bay tiri.
Haye.
Deetana soo dhawo madaxweyne, waa ballan bay tiri, anaa geynaya.
Waan gartaa.
Marka anigu halkaasaa ku xiray.
Dee bas, maca salaama. Markaa maxaa laga sii wadwadaaba?
Dee deeqsi baa qiirooday, deeqsi baa qiirooday, wuxuu taagan yahay.
Maya, deeqsi maanta waxba haystaa walaahi billah.
Gabadhii kalena Ugbaad haddaa arrintaa ka hub, way ag fadhidaa, ka hubi haddaa rabtid xitaa suldaama.
Anna waxaan raaciyay Manana anna waxaan sii raaciyay mataqaanaa.
Waaban khalaasadaba ii sheegay ha.
Anna waxaan sii raaciyay markay ay Ugbaad soo baadho, ay soo ogaato, ha soo laabato, anna reerkan dawo wixii soo baxa, risqiga soo baxa, wixii ka soo baxa reerka u qaaday.
Gumburaawina de markaa maba u baahninba Gumburaawi, soo maaha?
Haa, gabdho ma baahniya.
Maca salaama Gumburaawi walaal.
Marka wixii risqiga soo baxaana reerka uga qaadaya.
Ha, okay.
Marka wixii haddii soo baxdo macnaha soo baxo.
Arrintaas arrintaa oo ku taliya baa saxa, wixii kale waxba kama jiraan.
Bilaa tawfiiq, saasaa fiican ba. Xamdi waa inoo saa.
Ka
Wallaahi ma anigu qorshaha because of anaga shuruuc baan leenahay moogta. Shuruucdii ciddii mari weydo baal marta, dee iyaga u taalla, iyaga qaadanaya culayska.
Bas, maca salaama marka.
Haddii deeqsiyo ma qorsho kalaa wada madaxweyne oo adiga kugu qaataa.
Bal deeqsi weydii waxaan uu wado dee 300 muu bixinaya deeqsi?
Deeqsi aniga 100 baan bixinaya biri, labada boqol buu raadinaya.
Anu 100 baan bixinaya, labada boqol ee kale reerku ha bixiyaan baan de lahaa.
200 dee arabo kaalay bixiya, gabadha 300 siiya.
Ha, gobonimada ka raacniyo.
Gobonimada ka raaco, maxay ka qaldan?
Weliba anagu waa inin naxariisanay oo shuruucda xitaa anagu inoo mar
Haa, laba qof oo arab ha soo qabsadaan Oo boqol boqolkaa ku daraan. Gabadhan aanu iska fasaxna maanta, gabadha yar. Maca salaama.
Ciyaar soo qaata.
Ha, waxba yaanay nagu soo noqonay inantu.
Waa si wanaagsan.
Soo dhowtata. $300 baaba u sameynay oo usoo usii qaab usii habaalkeen intaas saaranta dadka xitaa nooma saarnaadaan. Ilaahay ka baqa. Oo qanaaco dhan maba lebe iska oysaa ama wax kalaa jira manaale arrintan aan caadi u wada galno oo
300 xitaa baan ka shakisanay, because haddii wax lagu sameeyo ka waran silo maxaa kaa qaldan? Dhakhtarkeena intaas u geeni soo gey dhe. Wallaahi bilaahi tallah. Anuu shaki bay galay.
Waxaad moodaa Fadhida malaalay haba moogta wax weyn bay qarinaysaa, ma aqaan waxay qarinaysaa.
Ima fahmaysaan belada.
Ugbaa dhakhtarkaa gasho Gabadhan ay nagu soo cosh noqoto.
Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin.
Waxbaa jira way taagan tahay.
Wadiiqada aad ku fufto hee mid weyn bay ku wadaa. Way anigu reality nin weyn baa ahay. sideed iyo toban wadanka
Wallahi nin fanaan baa u tahay, maasha Allah, maasha Allah.
Cadxumada uga daray madaxweyne hadda arrintan wax ka dhabaltay tano adugu.
Codka muhiim maaha, codka muhiim maya, waa run. Gabadhan araba $1000 siiya si ay mar dambe usoo noqon. Qabiil weyna sheeg laakiin.
Oday ka tahay fogeynin baash, maxaa fogeynaysa waxaa ka garitay?
Gabadhan wax fiican baa anigu de Ilaahay baa idilaya moogta.
Sax.
300 hadda haddii 500 Hargeysa bay bixiya, 500 uu bixiya Deeqsi, waa laba nin oday, way awoodaan. Walaalayaal, lacagta bixiya.
Anigu bisha soo socota aroos keliya maantay marka anaa reer lacag doonayaba.
Hargeysa ma Hargeysa
Arooska dib u dhiga, qof baa hadda
Anaa aroos
keligii baa.
Caad.
Anaa.